Iyadoo maayarka degmada gobolka Togdheer uu halkan ku wareejin doono wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo qolada maamulka tuulada Guryasamo. Intaanan ku bilaabin, waxaan ku bilaabaya kalaamkeena Qur-aanka.
Hadda Qur-aanka Ilaahay nagu anfaco. Halkan waxa weeyaan Guryasamo, IDP Guryasamo, oo ay degan yihiin dadka barakaca ah ee haddii Alla ka dhiga xooluhu ka dhammaadeen. Isla markaa halkan waxaa sameeyey, haddii Alla ka dhigayo, gacanta sameeyey materiyada iyo inta badanba bixiyey dowladda hoose oo maayirkan, haddii Alla ka dhigayo, Maxamed Muraad uu hogaaminayey. Annana wax badan baanu ku darsanna. Haddii Alla ka dhigayo, halkan Guryasamo baahiyo badanina way ka jiraan. Aanu haddii Alla ka dhigayo waxbarashada oo saddex fasala ayuunbaa hadda ka bilaabanaya. Hase ahaatee waxyaalo fara badan ayaa ka mid tahay saldhigga biliiska, biyaha oo haddii Alla ka dhigayo oo u baahan yihiin haddii cagafyo in wixii la kari karo looga habeeyo, xagga caafimaadka laftiisa oo wasaaradda caafimaadku ilaa hadda aanay wax ay ka qabatay aanay jirin. Waxaan ka codsanaynaa iyaguna sidoo kale wasaaradda caafimaadka inay iyaguna ruga caafimaad ay oo deg dega ay u sameeyaan. Biliiska iyo waxaanu ka codsanaynaa maamulka gobolkana sidoo kale iyaguna inay saldhiggaa biliiska iyo arrimaha noocaas ay ka sameeyaan. Biyaha iyo saldhigga iyo caafimaadka iyo waxbarashada intaba waa arrimaha asaasika ah ay uga baahan tahay meeshu, aad iyo aad looga baahan yahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa haddii alka isuduwaha waxbarashada iyo isuduwaha, haddii Alla ka dhigayo, maayirka magaalada oo isku wareejinaya iskuulkan. Annaguna haddii Alla ka dhigo waa ku faraxsanay saaka inay dhammaystiran yihiin ama ay wax yar uga harsan yihiin sidii loo dhigan lahaa uuna hadda ay diyaar u yihiin. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad baan.
Barakaatu. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa maanta waxaanu joognaa waa iskuulkii Guryasamo oo madaxdii gobolka, guddoomiyihii waxbarashada iyo guddoomiyihii degmada, hadba siduu yaqaano maayirkii, oo halkan maanta xadhigga ka jaraya iskuulkii Guryasamo, oo Ilaahay bay mahad u sugan tahaye aanu mahadnaqayno maayirka oo qaybtii u badnayd ka qaatay iskuulkan Guryasamo iyo qurba joogta degaanka, anigoo ka wakiila guddida degaanka iyo qurba joogtaba oo iyaguna aad iyo aad iyaguna qayb libaxla ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Maayirka iyo guddoomiyaha waxbarashada iyaguna oo si firan fircoon oo hagar la'aana iyaguna uga qayb qaatay, iyaguna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay bay mahad u sugan tahay subxaanahu watacaala.
Guryasamo waa goobihii barakacayaashu ay ku soo wakhtigii abaaraha ay ku soo waxa weeye barakaceen. Goobtani waa goob ay ku nool yihiin imanka ilaa 2000 oo qoys oo runtii aan lahayn meel waxbarasho. Markii hore waxaa lagu aasaasay buulcaws yaroo markii hore lagu bilaabay in dadka la isugu keeno oo wax loogu dhigi jiray. Ilaahay mahaddii, waxay maanta heleeno ay waxa weeye xadhigga looga jarayaa oo runtii ay haystaan afar galaas iyo laba xamaam. Intaasoo keliyana baahidoodu kuma eka oo ma ka fargaraynayso, waxay u baahan yihiin kororsiimo. Laakiinse maanta waxay runtii heleenoo qura meel ay dadkaasi wax kusii baran karaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, oo runtii qayb muhiima ka qaatay. Waxaan kaloo mahad celinayaa qurbajoogga deegaanka oo iyaguna qayb lixaadle ka qaatay. Runtii haddaan maayirka iyo qurbajoogga aanay ka qayb gelin hawshan maantaanu hayna ee xadhigga laga jaraya ay dhammaystirkaa may suuro gasheen. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad duqa degmada, guddoomiyaha waxbarashada.
Salaamayaa qoladan xildhibaanada, maayirka, waftida noo timi. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu idinku mahadnaqaynaa iskuulka aanu imanka aragtaan ee ay sameeyeen Ilaa qurbajoog ilaa maayirka, aad iyo aad baa deegaankani waa deegaan ballaadhan, waanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa ciddii wax ka qabatay, maayirka, qolada qurbajoogee soo bixisay hantida, mid walba waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo sheegaynaa inaad dadaalka sidaa noogu sii kordhisaan. Deegaan ballaadhan baanu nahay, xagga biyaha waanu ka yar cabanaynaa, biyo ma haysanno, meesha ummad badan baa taal, waana idin soo dhoweynaynaa 100%. Intaasaan hadalkayga kaga baxaya.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh oo mahad u sugnaatay. Marka labaad, halkan iskuulkan aynu joognaa, magaaladii Guryasamo, waa afar fasal ayaa dhammaaday maanta oo ay nagu soo wareejisay guddidii deegaanka gacanta ku haysay. Afartaa fasal saddex ka mida waxaa alaabteeda iyo arrinkeedaba bixiyey dowladda hoose ee Burco oo uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha degmada, maayirka magaalada, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan. Qolkaa shishe isna waxaa goonni u bixiyey qurbajoogga deegaanka ayaa qolkaa bixiyey. Contribution baa lagu dhisay. Wax alaalo wixii materiala waxa bixiyey golaha deegaanka oo uu duqa degmada nagu hogaaminayo. Wixii gacanna waxa bixiyey qurbajoogta iyo qulquljoogta deegaankan. Mid waliba wuxuu geystay waa uga mahadnaqaynaa, ilaa guddida degmada oo aynu iyana ku dartay berendhahan. Qolo waliba wixii ay geysatay waa ku mahadsan tahay. Iminkana waxaanu ku wareejinayaa guddoomiyihii degmada ee hawshan tacabka badan geliyey si uu isna wasaaraddii ugu wareejiyo. Wuxuna waa qori gacan isu dhiib, meeshuna ma dhowa. Wixii dhibana dee wasaaradda, insha Allah bismillaahi kariim, aanu dee marka inta halkayga intaas wasaaradda noqday, wixii hadhay dee iyadaa la dadaali doonta. Oo maanta waa iskuul dowladeed. Dee guddoomiye, kusoo dhawow iskuulkii aad dhistay.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Xildhibaanka iyo guddoomiyaha iyo maareeyaha biyaha iyo odayaasha, hadduu yahay guddoomiyaha iyo maaragtay guddidiisa iyo odayaasha IDP gan la yidhaahdo Guryasamo, marka hore waan idin salaamaya dhammaantiin. Mar labaadka, halkan maanta aynu joognaa waa dhulkii ay degeen dadkii ka soo xooluhu ka dhammaadeen. Ummad baa meeshan isugu timi oo Ilaahay isugu keenay subxaana wa tacaala. Haddii dee ummadi isu timaadana, waxay u baahan tahay wixii ummadi u baahnayd bay u baahantay. Waxa Burco looga baahan yahay baa halkana looga baahan yahay. Iskuulkan maanta xadhiga aan ka jarayno waa iskuul hoose dhexe. Dhowaan ayaanu bilownay annagoo isla kaashanayna, la kaashanayna oo ay qeyb libaax ka qaateen communitiga ama dadweynaha degan halkan, hadday noqoto qurba joogga iyo hadday noqoto guddida ee degmada iyo odayaasheeda. Si weyn bay uga qayb qaateen, annaguna waa contribute garaynay. Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala, waa taasoo maanta waa iskuul macallimiintii wax ka midi joogto ee lagu dhiganayo oo maanta diyaara. Xadhigaan maanta ka jaraynaa. Dee ciddii wax qabsanaysa uunbaa wax lala qabsanayaayo. Cidda hindisaha iyo fikirka keenta, adoo iska fadhiya dee midho dusha kaaga soo dhici maayaan. Markaad hindisaha keento baa lagula ayaa lagu wax lagu maaragtay wax laguu tarayaa. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waan u mahadnaqaynaa deegaanka iyo guddida siday wax u qabsadeen ee ay isula kaaya berber taageen sidii iskuulkaasi u dhammaan lahaa. Annagu wuxuun baanu bixinnay, laakiin cidda gacanta ku haysana iyagay ahaayeen. In loo mahadnaqana way waajibsadeen. Guddoomiye, maanta halkan waxaa guddoomiyuhu noo sheegay hal macallin oo keliya inuu joogo, waana saddex fasal iyo weliba ofiskii, afartaa qol weeye. Macallin baa keliya jooga oo ay keentay wasaaraddu. Annaguna haddii Ilaahay ka dhigo, dowlad hoose ahaan waxaanu bixin doonaa macallinka labaad yaan mushaharkiisa bixin doonaa, sidii labadaa macallin ay isu kaashadaan. Oo bal marba laba macallin kuma filla yeelka inta hore ee ardaydu maaragtay ay soo ururayso inay maaragtay bal isla kaashadaan. Macalinkaana waan magaciisa noo keeni doontaan, annaguna waxoogaa mushaharkiisaan bixin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee wixii marba loo baahan yahayna waan isla taabanaynaa. Guddoomiye, maanta waxaan kugu wareejinaynaa iskuulkaas Guryasamo ayaan kugu wareejinaynaa. Dee nagala guddoon, wixii ka dambeeyana dee hawshiisu aduun bay kuu taalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mahad dhammaanteed Allaynuu celinaynaa.
Ina siiyey galladaha iyo wanaagyada faraha badan leh. Mahaddaa kadib, waxaan halkan xaafadan Guryasamo uga mahad celinayaa maayarka degmada Burco sida mas-uuliyadda ku jirta, xilkasnimada leh ee uu ugu dadaalay markii ay timi baahidan bulshadan dhibaatada abaaruhu ay soo barakiciyeen ee halkan degtay. Runtii waad dareemi kartaan markaa bulshada intaa leeg ee halkaa kusoo barakacday inay u baahan yihiin waxay bini aadamku u baahan yahay oo dhan ee nolosha aasaasigeed ahaa, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday aasaaskii nolosha oo dhan noqoto, way u baahan yihiin. Runtii waxaa markiiba jawaab deg dega maayarka iyo golaha iyo guddida bulshada deegaanku ay ka bixiyeen sidii loo amaamudi lahaa ama loogu dhisi lahaa meel caruurta wax loogu baro. Waxaanu annaguna ka waxbarasho ahaan markiiba u keennay macallin si inta dhismuhu uu u dhammaanayo usii dhiga. Waxaa maanta guulah oo wax aada loogu farxaa in ubadkii ku dhiganayay buulasha iyo meelaha temporary-ga ah uu u dhammaaday dhismihii. Wixii ka dhimanna, insha Allah, ka wasaarad ahaan inagoo isla kaashanayna iyo deegaan ahaanba aynu u baadi dooni doono. Laakiin waxaa maanta guula inay bacadkii ka xaroonayaan caruurtii oo maanta ay dhismihii gelayaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ugaga mahad celinayaa sida qiimaha leh uu u dareemayo maayarku, macallinkii keliya ahaana uu ugu daray macallinka labaad. Guddoomiye, waa kaa guddoonnay macallinka iyo dugsigiiba waa kaa guddoonnay. Laba kelmadood baan kusoo ururinayaa, aan kusoo gabagabinayaa. Mid waxaan leeyahay bulshada deegaanka iyo qurba joogooda, waa dadaasheen, waa dadaasheen, runtii waa dadaasheen, waana idinka mahad celinaynaa. Laakiin hawshu maantuunbay bilaabantay, intaa kuma dhamma, wax badan baa hadhay. Waxaan rajaynayaa uun haddii aan la yidhaahdo inaa sidaa dadaalkii hore geliseen aad la garab taagnaan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waayo maanta markay iskuulka aynu bilowno, hawshii waxbarashadiisa ay ka bilaabanto, xalaala wixii u hadhay oo dhan buu inaga doonayaa. Anigoo matalaya wasaaraddii waxbarashada una howlgelaya sidii aan maaragtay baahayaha hadhay wax uga qaban lahaa, idinkana waxaan idinka rajaynayaa, idinkula dardaarmayaa in aa isla berber taagtaan dadaal iyo wixii marba ka dhiman sidii looga qaban lahaa. Maayarka oo runtii si dhow noola shaqeeya, waxyaabo badanna nala qabtay waxbarashada gobolka iyo degmadaba, oo aa ogeydeen dhowaan inuu gaadhi ku wareejiyo wasaaradda waxbarashada, isagana aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha leh ee aad ugu baraarugsan tahay ama aad noola garab taagan tahay marba wixii kaalmo ah. Wixii hadhay ee dugsiga u hadhayna runtii haddii aan la yidhahdo waa u baadi doonaynaa, waana isla kaashanaynaa wixii hadhayna haddii aan la yidhaahdo. Waxaan aniguna kusii wareejinayaa maamulihii dugsiga oo iiga wakiila ayaan aniguna kusii wareejinaya oo halkan jooga. Dhismaha wixii marba hadhayna insha Allah waa kusoo dari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan maamulaha kala sii ballamayaa runtii, maadaama uu markii hore ku dhigayey dhir hoosteed wax ku dhigayey, inuu maanta mas-uuliyadda isagu uu iiga mas-uul yahay haddii aan la yidhaahdo. Marbana wixii hawlahee aan soo kordha aan isaga kusoo wareejin doono. Aad iyo aad baa.